Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka hadashay weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dad shacab oo ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo war qoraala soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Twitter-ka ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayad ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhambaal tacsi ah uu u diray qoysaska Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay garab taagan yihiin dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in murugada uu la qaybsanayo ehelada iyo sidoo kale qaraabada iyo dhibaatada ka dhacday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay dhambaal tacsiya u dirtay dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay inay ka xun tahay waxa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay aada ugu murugeysan yihiin dhibaatada shacabka gaartay, waxaana ay sheegeen inay ka tacsiyeynayaan dhimashada 40 qof oo shacab ah iyo dhaawaca in ka badan 200 oo qof oo isbitaalada magaalada Muqdisho yaala. Somaliland waxay u rajaysay dadka ku waxyeeloobay weerarkaas in Ilaahay caafimaad degdeg uu siiyo, waxaana ay sheegtay inay ka xun tahay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya u diray tacsi gaar ah, waxaana ugu baaqay in la ilaaliyo xasiloonida shacabka iyo sidoo kale ciidamaduna ay wada shaqeeyaan si looga hortago weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si wadajira bayaankan usoo saaray, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin waxa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socdo baadigoobka dad ay ehladooda ay ka maqan yihiin, kuwaas oo ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo Soomaali ah, islamarkaana weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba wixii weerar ee kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.